Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay xilka qaadista gudoomiyaha maxkamadda sare Ilka Xanaf. Sida warbixintan inoogu soo dirayso wariyaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Iyadoo maalintii shalay ay ahayd markii uu madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Caydiid Ilka Xanaf. Xilka qaadistaasi ayaa waxaa soo dhaweeyey odayaasha iyo haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoona tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabaha saaray dariiqa cadaaladda, xilka qaadistanna ay wax weyn ka bedelayso dhanka garsoorka iyo maxkamadda oo uu ka jiray waayadii ugu dambeeyey jahwareer baahsan. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Guryihii annaga aan lahayn in loo xukumo dad kale oo noola soo adeegsado qolooyinka amniga booliiska. Maanta Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaa jirta dhibaatada noola geysta cadaaladda ee noo geysatay, cadaalad darrada nala ku sameeyey, rag ilaa iyo maanta jiifo oo sariirta saaran dilkii loo geeyo guryaha aawadood.
Alxamdulilaahi, ka mahad celinaynaa oon madaxweynaha Soomaaliyeed uga mahad celinaynaa shaqada uu qabtay una qabtay, alxamdulilaahi, dadka dhibaataynaya magaalada Muqdisho. Waxayba ahayd mar hore inuu ka qabto, waana hididilo noo bilaabatay, alxamdulilaah. Dharbaaxadii uu ku dhacday nimanka la yidhaahdo garsoorka waa fayris dalka ay ku abuureen ayaa ka jira dalka. Waana mahadsan madaxweynahan u mahad celinaynaa haddaan nahay reer Cabdicasiis. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed xilka uu ka qaaday madaxii garsoorka shalay toole.
In la bedelay Ilka Xanaf waa la soo daahshay. Ilka Xanaf ummadda Soomaaliyeed ou dhibay. Waxaan ku leeyahay waa soo daahiyey ninka hadda yimidow, adiguna haddaad asagoo kale naqati inaadan ka herayn ogaaw. Waxaan ayidsanahay dhow magac ninka kursiga laga qaado Ilka Xanafa.
Waxaan aad u soo dhowaynaynaa isbeddelka aad ku samaysay caddaaladda. Waxaan u sugaynay sida roobka Ilaahay aanu sugaynay, waadna ku mahadsan tahay. Waxaana ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caddaaladdu ha suganto, waa wax aan muddo badan sugaynay.
Dhanka kale waxa ay fariin ballaadhan ay u jeediyeen mudanayaasha baarlamanka, iyagoona mar kale xasuusiyey in ay matalaan kursigana ay ku fadhiyaan codka shacabka Soomaaliyeed.
Mudanayaasha baarlamaanka ee marwooyinka baarlamaanka waxaan u diraynaa ha ka fiirsadaano, ha ka fiirsadaano. Cadaalad darro horey noo baktiisay. Dhimashaan joognaa, dhimasho. Ninkii dacwoodaa og, ninkii maxkamadda tegaa og dhibaatada taalla, ninkii dhibaatada taalla, dhibaatada taalla, ninka maxkamadaha tagaa og.
Ayaan Cusmaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.